بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. علامات الخفض waxay noo socday baabu macrifati calaamaati alicraab. Deedna rafco iyo nasbo labadaasaan ka soo baxnay. Haddana sheekhu wuxuu gelayaa khafdo calaamadihii ay lahayd iyo mawaadicdii ka hadalkooda. Kolkii khafdo la yidhaahda, saddex calaamadood ayay qaadanaysaa: alkasratu waalyaau waalfatxa. Calaamaatulkhafdi marka waa saddexdaasoo kasro waa tii asliyada ahayd, alyaau waalfatxatuna waa niyaabo. Saddexdaasay qaadat: alkasratu oo asliye ah, alyaau waalfatxatu oo hee niyaabo ah. Mawaadicdu mar haddii khafdo la joogo, wixii ismi ahaa unbaa imanaya. Mawaadicda wixii asmaada ahayd imisay ahaayeen? Sideed bay ahaayeen. Waa meeshan meeshay kala baxayaan munsarifka iyo hayru munsarifku, halkan ay si fiican u kala baxayaan. Deedna alismu lmufradu lmunsarif iyo jamcu taksiiri lmunsarif iyo jamcu lmu'anathi saalim, saddex soo maa? Jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anathi saalim iyo ismi mufrada, saddexdaasoo labadan munsarifnimo la raaciyey. Labadoodii oo hayru munsarif, waa ismi mufradahoo hayru munsarif iyo jamcu taksiir hayru munsarifa, waa shan soo ma aha? Tathniya, asmaa lkhamsiya, jamcu lmudakari saalim, waa sideedii aada horeyba usoo taqiine o tacriifkoodii iyo shuruudoodii iyo wixii waa kii hore u. Deedna sideedaasaa saddexdan loo qaybinayaa. Waxaa meeshan ka maqan alficilu lmudaaric ood rafcana ku soo martay, nasbana ku soo martay. Ficilka noocyihiisii oo dhani meeshan ma joogaan, maxaa yeelay khafdo ismigaa gaar u lahaa soo maaha? Baabulkhafdo kol haddii la joogo, ismi mooye ficil ma imanayo. Saasaa deedna loo reebay ficilkii oo sideedii asmaada ahayd unbaa loo qaybin saddexdan calaamadood. Saddexdii calaamadood marka siday u kala qaadanayaan? Ismi mufradahoo munsarifa iyo jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu lmu'anathi saalim, saddexdaa waxaa qaatay kasro. Waa ismi mufradahoo munsarifa. Sacaytu ilaa Muxammadin kolkaad tidhaahdo, sacaytu ilaa Muxammadin, sacaytu waa ficilkii iyo faacilkii, ilaadiina waa xarfi jaar soo maaha? Muxammadin majruurun biilaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Radiitu can Caliyin, can radiitu waa ficilkii iyo faacilkii, cantuna xarfigii jaar weeye, Caliyinna majruurun bican wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi wey. Istafadtu min mucaasharati Khaalidin buu yidhi. Istafadtu waa ficilgii iyo faacilkii, mintuna waa xarfigii jaar, mucaasharati waa majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Acjabanii khuluqu Bakrin, khuluqudaasaa mudaaf oo bakrintuna mudaafo ilayhi weeye oo majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Acjabanii khuluqu Bakrin. Amhiladaasoo dhan buu kuu soo qaatay. Kulli waa waday ismi mufrad ah oo haddana munsarif ah. Jamcu taksiir isaguna sidaasoo kale munsarif. Marartu birijaalin kiraamin, radiitu can asxaabin lanaa shujcaanin. Marartu waa ficilgiiyo faacilkii, birijaalin baadi xarfu jarin, rijaalin majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirih. Can asxaabin, radiitu can asxaabin kolkaa tidhaha, cantii waa xarfigii jaar, asxaabintiina majruurun bican wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Saasay noqotay. Jamcu lmu'anathi saalim waa kii aada horay u soo marteen: nadartu ilaa fatayaatin mu'adabaatin. Nadartu waa ficligii iyo faacilkii, ilaadana waa xarfi jaar, fatayaatin waa majruurun biilaa wa calaamatu jarihi kasratun Daahiratun calaa aakhirihi. Mu'adabaatina waa la raacinaya. Radiitu can muslimaatin qaanitaat, muslimaatin qaanitaatin. Canti waa xarfi jar, muslimaatina majruurun bican calaamatu jarihi waa kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Qaanitaatina waa sidaas oo kale uun oo way raacsan tahay, waa kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Saddexdaasay qaadatay, waa alismu almufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif iyo jamcu lmu'anath asaalim. Waa alkasra alyaa, waa tii labaad eh. Waxay qaadatay saddex iyaduna. Saddexdaasi waa saddexdii xarakaadka mooye, saddexdii xuruufta oo waxa weeye alasmaau alkhamsa iyo altatniya iyo jamcu lmudakari saalim. Saddexdii waa saddexdii. Sallim calaa abiika, calaa buu ku yidhi, soo maa? Waa xarfigii jeer. Abiiduna maxay tahay? Majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati wey. Laa tarfac sawtaka calaa akhiika, calaa sawti akhiika buu yidhi. Laa tarfac sawtaka calaa sawti akhiika, sawtidaasaa mudaafahoo akhiiduna mudaafu ilayhi bay noqonoo majruuru calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati. Laa takun muxiban lidil maali, lidii laamta xaraf jaara, diiduna majruurun bilaami wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati. Musanihii nadartu ila aljundiyeyni, jundiyeyni waa nadartu waa ficligii faacilkii, ilaadiina waa xaraf jaar. Aljundiyeyni waa maxay? Majruur wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati liannahu musana wey. Sallim cala sadiiqayni, sadiiqayn, asadiiqayn waa sadiiqayn, waa majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati liannahu musana wey. Jamcu lmudakari saalim wuxuu noqonayaa nadartu ila almuslimiina alkhaashiciin, radiitu can albakriin. Albakriin iyo almuslimiin mid waliba waa majruurun wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati. Saddexdaasay qaadatay, alasmaa alkhamsa iyo altatniya iyo aljamc. Shuruudahoodii waa kuwii uun. Waxaa kuu hadhay alfatxa. Waxay qaadatay alismu almufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif, labadaasay qaadatay. Muxuu ku yidhi? Alismu almufrad almunsarif iyo jamcu taksiir, waxaan ujeedaa hayru lmunsarif, jamcu taksiir hayru lmunsarif iyo ismi mufrada hayru lmunsarif. Waxaa jira sideedaba wax la yidhaahda mushaabahaad, oo waxaan ismiga la yidhaahday haddii uu xarfi shabaho wuxuu noqdaa mabni oo icraabnimadaba wuu ka baxa. Haddii uu ficli shabahaana mucrab aan munsarif ahayn buu noqdaa. Waa mucrab wuu yahay, laakiin waa hayru munsarif. Deedna ismigu saddex buu noqonayaa. Ismiga aan xarfi shabihin ficlina shabihin waa ismi mutamakin abaleya. Mutamakin waa mucrab bay ka dhigan tahay, oo haddana weliba amkan ah oo waa munsarif bay ka dhigan tahay. Mutamakin amkan baa la yidhaah. Isminimadiisii horta wuu makansaday oo mucrab buu noqday, haddana weliba wuu sii makansaday oo munsarif buu noqday. Waa mutamakin, weliba waa mutamakin amkan ah baa lagu leeyahay, aad buu usii makansaday. Maxaa lagu yidhi? Ismigii kol hadduu mucrab noqdo waa mutamakin, haddana mucrabkii munsarif hadduu sii noqdo waa mutamakin amkan ah. Maxaa iska dhaafo. Ismigii haddii uu mucrab noqdo baa lagu yidhi, isminimadiibuu makansaday, oo haddana munsarif hadduu noqdo aad buu usii makansaday, waa mutamakin amkan ah, aad buu usii makansaday. Marka waxa weeye waa mutamakin Amkan akaas haddii uu hayru munsarif noqdo, laakiin mucrab weeye, mutamakin wuu yahay, laakiin waa hayru amkan, aad muuna usii makansanin wey, mutamakin hayru amkan ah wey. Haddii uu mebni noqdaana, waxa weeye waaba ismi mutamakinnimadiiba uu ka baxay oo isminimadiisiiba muuna makansanin. Kolkuu ficligu shabaho, ismigu kolkuu shabaho xarfi buu mebni noqdaa, kolkuu ficli shabahana wuxuu noqdaa hayru munsarif. Xaggee buu ka shabahay? Wuxuu ka shabahayaa ismigu ficliga laba ciladood yaa ku jirta. Labada ciladood ficliga ku jirtay midi waxay u noqonaysaa xagga lafdiga, midna waxay u noqonaysaa xagga macnaha. Tan xagga lafdiga u noqonaysaay waa ishtiqaaqa, tan xagga macnaha u noqonaysaana waa ixtiyaajada uu ficligu faacilka u baahanayo. Ficligu laba ciladood buu wataa oo farciyataan ah. Midi waxay u noqonaysaa xagga lafdiga, midna waxay u noqonaysaa xagga macnaha. Tan xagga lafdiga u noqonaysaa waa ishtiqaaqa, tan xagga macnaha u noqonaysaana waa ixtiyaajuhu ila alfaacil. Haddaba labadaa oo kale kolkii ismiga lagu arko ayuu ismigu ficli shabahay. Ismigiibaa muxuu yeeshay? Laba cilo oo farciyatayna, oo midi ay u noqonayso xagga lafdiga, midna ay u noqonayso xagga macnaha, amase hal cilo ah oo keliya, laakiin taquumu maqaama alcilatayn, waa mid keli ah oo labadii meeshoodii iyadu qabanaysa. Marka labadaa kolkii lagu arko, ismigu wuxuu noqonayaa hayru munsarif. Sarfiguna sidiisaba waxa weeye altanwiin waaljaru bilkasra, waa tanwiintii iyo jirkii kasrada lagu jarayba sarfi la yidhaahda. Kolka waa hayru munsarif kolkii lagu yidhaahdo, tanwiintana ma aqbalayo, jirkii kasradana ma aqbalayo wey. Asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Maxaa lagu yidhi? Ismigu kolkuu ficli shabaho sarfi ma aqbalayo. Sarfiguna waxaa weeye tanwiin ma aqbalayo, jir kasre lagu jarana ma aqbalayo. Wuxuuna ka shabahayaa waa in ismigii lagu arka laba cilo oo farciyatayna, oo midoodna xagga lafdiga u noqonayso, midina xagga macnaha u noqonayso, amase waa in ismigii lagu arka cilad keliya taquumu maqaama alcilatayn, waa mid keliya laakiin labada booskoodiibay buuxinaysaa. Kolka waxaa weeye waxa cilad keliya isagoo ah labada cilo booskoodii buuxin karaay waa laba keliyat. Siiqatu muntaha aljumuuc iyo aliful ithnayn, labadaasi iyagoo mid keliya ah yay labadiiba buuxinaya. Siiqatu muntaha aljumuuc, jamacnimadani waa cilatun tarjicu ila almacnaa, ahaanshaha siiqadii u shishaysay uu yahayna siiqatu muntaha aljumuuc uu yahayna waa cilatun tarjicu ila lafdi, waa calaa wasni mafaaciila ama mafaacila, labadaasuu noqonaya. Kolka waxa weeye labadaa labadiiba tan keliya wada buuxisay siiqatu muntaha aljumuuc. Alifu ta'niithna waa sidaasoo kale oo keligeed bay buuxisaa, oo ta'niisnimadan iyo aliftan waa laba cilo oo cilad keliyatoo labadii cilaba iyaduna buuxinaysa. Labadaasi iyagoo hal keliya ah yay labadii meeloodba buuxinayaan. Labadaasi waxa weeye mafaacila masaajida iyo mafaaciila oo masaabiixa aad tidhaahdo, meeshii labadii cilaba xabadda keliyata buuxisay. Saxraa'a, xamraa'a, aliful ithnay, alifu ta'niis iyadoo keligeed ah, maqsuuriya mamduudaba iyaduna keligeed bay buuxinaysaa. Xubla labadaasi mid waliba Waa alifu taaniis iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Labadaa mid waliba iyagoo keligood ah ayay labadii cilo meeshoodii buuxinaysaa. Kuwa kale labalabay u wada socdaan oo cilad xagga lafdiga u noqonaysa iyo cilad xagga macnaha u noqonaysa, labadaasoo wada socda wey. Waxa xagga macnaha u noqdaay waa laba keliyata: alcalamiyatu walwasfiya. Caalamiyo iyo wasfiyo labadaasi lafdigay u noqdaan. Deedna calamiyada waxaa la socota lix. Calamiyadu waa xagga macnahay u noqonaysa, waxaa la soconaysa lix xagga lafdiga u noqonay. Wasfiyaduna waa cilo xagga macnaha u noqon, waxaa la socon saddex xagga lafdiga u noqon. Laba cila macnaha u noqon baa alcalamiyatu iyo walwasfiyatu. Calamiyada marka lix xagga lafdiga u noqon baa raaci oo sarfiga la mancin. Wasfiyadana saddex xagga lafdiga u noqon yaa sarfiga la mancin. Alcalamiyatu maca ta'niis oo bigayri alifin ah. Ta'niisku hadduu bialifin yahay keligiibuu ku filaanayaaba, laakiin ta'niisun bitaa'i iyo ta'niisun bilmacnaa kolkuu yahay, marartu bifaatimata, faatimata eeg, bifaatimata ba'du waa xarfi jaar, faatimatana majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasrati wey. Zaynaba haddaad tidhaahdana waa ta'niis macnawi ah, bizaynaba waa sidaasoo kale. Xamzata iyo Dalxata iyo waa rag taa u taaniis baa la geliyay, laakiin taaniis lafdi ah weeye dee, ilan Xamza waa nin eh, laakiin ta'dani taaniis lafdi ah bay keenaysaa. Kolka taasi waa calamiyadii oo maca taaniis ah. Kow, calamiyadii oo maca alcujma, acjaminimo, Idriis iyo Yacquub iyo Ibraahiim, Isxaaq, Ismaaciil, asmaadu waa acjami. Asmaada ambiyada oo dhan waa kii lagu lahaa wax yar mooye. Waxa weeye marka asmaadaas oo kale waa calam oo haddana weliba acjami ah. Idriisa, Ismaaciila ilaa Ibraahiima, baleeg waxayna ilaa kolkaad tidhaahdid baad haddana Ibraahiima leeda. Kolka ilaadii waa xarfi jaar, Ibraahiimadiina maxay noqon? Majruurun biilaa wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasrati liannahu ismu laa yansarif weeye. Kolka waa calamiyo iyo cujma ku wada jirta, waa awdaacdii asmaada acjamiga ah, asmaa acjamiye ah wey. Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim iyo kulli isu wada gee. Waa alcalamiyatu maca alcujma ama alcalamiyatu maca tarkiibi almasjiji, Macdi Karaba iyo Baclabaka iyo Xadramowta iyo Qaadliixaana iyo kuwaas wey. Macdi Karaba iyo Baclabaka waa ismi laystarkiibiya, waana calam. Xadramowta kolkaad tidhaahdid waa ismi calam ah oo magaalo calam u yahay, laakiin laba shay oo laysa saaray buu ahaa, Xadra iyo Mata, deedna Xadramuud. Waa calamiyadii oo maca tarkiibi almasjiji ah. Waa alcalamiyatu maca ataaniithi bigayri alif, waalcalamiyatu maca alcujma, waalcalamiyatu maca tarkiibi almasji, waalcalamiyatu maca ziyaadati alalifi wannuuni. Calamiyadii oo alif iyo nuun oo zaa'idina la socda, Marwaana iyo Cuhmaana iyo Khadafaana iyo Cafaana iyo Kirmaana, Marwaan iyo Cuthmaan. Can Cuhmaana baa lagu odhan. Can waa xarfi jaar, Cuhmaanana majruurun bican wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun yansarif. Sarfiga waxaa ka mancinaya waa calamiyada iyo ziyaadat lalifi wanuun. Cimraan iyo Kirmaan, Cadnaan, Qaxdaan, Sufyaan, Saxbaan waa ziyaadat lalifi wanuun. Alcalamiyatu maca wasni lficli, waana calam, waana wasankii ficliga. Axmed, Yashkur iyo Yaziid iyo Taglib iyo Tadmur, awsaantii ficliga weeye. Alcalamiyatu maca alcadli waa Cumar, cadli taxqiiqihi iyo cadli taqdiiri, Zufar iyo Suxal iyo Qusam iyo Hubal iyo Jumax iyo Mudar iyo kuwaas Cadligu taxqiiqi iyo taqdiiri mid dooni ha noqdo. Marka lixdaasaa calamiyada la mancinaysa waa lixdee: alcalamiyatu maca ta'niisi bigayri alif, iyo alcalamiyatu maca alcujma, iyo alcalamiyatu maca tarkiibi lmasj, alcalamiyatu maca ziyaadati alalifi wannuun, alcalamiyatu maca wasni alficli, alcalamiyatu maca alcadli. Lixdaasi calamiyadii weeye. Wasfiyaduna waa sifo, waa cilatun tarjicu ila almacnaa, iyaduna saddex lafdigay qaadanaysaayo: ziyaadatu lalifi wannuun, waa saddexdii dambe: Rayaan, Shacbaan, Yaqdaan, Dam'aan, Cadshaan. Kolka waxaa weeye waa alwasfiyatu maca ziyaadati lalifi wannuun. Laakiin kan ziyaadatu lalifi wannuuni faadisu waa maftuuxulfaa-uun. Kii hore ee caalamka saddexdaba xarakaba waa aqbalaya, oo Kirmaan baa la odhanay, Cusmaan baa la odhanay, Marwaan baa la odhanay. Saddexda xarakaba faada fa, fi, fu waa aqbalaysa. Laakiin kolkay sifada noqoto waa faadu fatxa mooye, wax kala ma aqbasho. Waa dabyaan, dam'aan iyo cadshaan iyo rayaan, kuwaasi yaqdaan faadu maftuuxun bay noqonaysaa kolkay sifada tahay. Waa alwasfiyatu maca ziyaadati lalifi wanuuni wey. Alwasfiyatu maca wasni lficlina waa akram iyo afdal iyo axmar iyo ajmal iyo axsan iyo kuwaas. Axsan waa wasfiyo oo ay la socoto wasnulficli, wasfiyo oy cadli la socoto, mathnaa iyo thulaathe iyo rubaaca iyo ukhra iyo kuwaas. Waa alwasfiyatu maca alcadli. Marka maxaa la socda? Wasfiyadii saddexdanaa la socota, waa ziyaadatu lalifi wanuun iyo wasnulficli iyo cadli. Saddexdaa waa ziyaadatu lalifi wanuun iyo wasnulficli iyo cadli way wada lahaayeen. Muxuu ku sii darsaday calamku? Tarkiibkii iyo cujmadii iyo ta'niiskii bikayri alifka ahaa, saddexdaasuu kusii darsanay. Marka cilada xagga macnaha u noqoni waa calamiyo, ta xagga lafdiga u noqoni maca alcalamiyati waa lixda. Wasfigana waa cilo xagga macnaha u noqon, wasfiga miciisana saddexdaasaa u noqonaysa lafdiga. Kolkay intaasi wada socotaa ismiga sarfiga loo diidaya. Sarfiga loo diidayna waa atanwiin iyo aljaru bilkasra. Kasradaasaa loo diiday, tanwiinta iyo kasrada laga ilaalinay. Hadday idaafa timaado ama ali timaado, idaafa hadday timaado ama ali ay timaado, ismigii wuu aqbalayaa wixii loo diidanaa. Idaafaa timid, albaa timid, wuxuu u aqbalayaa mushaabahadii ficliga yaa kolkii hore sarfiga u diidaysay, soo maaha? Ashani khusuusiyada ismigay ka mid tahay. Falismu yucrafu bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli lalifi, soo mayna ahayn? Dukhuuli lalifi wallaami waa khusuusiyadii ismiga. Kolka isminimadiisiibaa soo xoogowday weeye, oy ashani soo xoojisay, oo mushaabahadii uu ficliga shabahayey ayay ka soo celisay ashu. Idaafadu khusuusiyada ismigay ka mid tahay, iyaduba waa calaamadaha ismiga, ilan waxay keenaysaa iyaduba jarkii deedna isminimadiisiibaa xoogowday. Oo fii axsani wakaa layidhi, fii axsani taqwiimin idaafadaa, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Wakaa kasrihii ma lagu dhuftay fil kolkii alla geliyey unbaa maxay la yidhi? Masaajidi. Wakaa layska hoos dhigay. Cid u diidi kartay? Ashanaa keentay in kasrihii la ogolaado. Al iyo idaafa hadday yimaadaan, sarfigii waa la ogolaanay. Waxa cilooyinka ahee sarfiga u diidayaana waa kuwa. Maxaynu marka qaadanay hadda? Calaamaatulkhafdi yuna cashirku kaa baahine, saddex bay ahaayeen. Alkasratu imisay qaadatay? Alismu lmufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif iyo Jamcu lmu'anathi saalim. Alyaa-una maxay qaadatay? Alasmaau alkhamsa iyo altasniya iyo aljamcu lmudakari saalim bay qaadatay. Haye, alfadxatu maxay qaadatay? Alismu aladii laa yansarifu oo ismi mufradahoo hayru munsarifihi iyo jamcu taksiir hayru munsarifa bes. Waxa sarfiga u diidayaana waa intaasaa lag, ama waa hal cilo ahoo taquumu maqaama alcilatayn oo waa alifu ta'niis iyo siiqatu muntaha aljumuuc, ama waa laba cilo oo midna xagga lafdiga u noqonayso, midna xagga macnaha u noqonayso, oo deedna waxa macnaha u noqdaay waa laba uuno, waa calamiyo iyo wasfiyo. Calamiyada maceeda saddex ee lixdaa la mancido oo alcalamiyatu maca taaniisi bigayri alif iyo alcalamiyatu maca alcujma iyo alcalamiyatu maca tarkiibi almasji iyo alcalamiyatu maca ziyaadati alalifi wannuun iyo alcalamiyatu maca wasni alficli iyo alcalamiyatu maca alcadli. Lixdaasaa la celisaa. Wasfiyaduna waa ciladii xagga macnaha u noqonaysae saddex cilo oo lafdigaa isagana raaco oo alwasfiyatu maca ziyaadati alalifi wannuun iyo alcalamiyatu maca wasni alwasfiyatu maca ziyaadati alalifi wannuun iyo alwasfiyatu maca wasni alficli iyo alwasfiyatu maca alcadli. Intaasay noqotay. Deedna wuxuu yidhi walilkhafdi halaau calaamaatin. Walilkhafdi khafday u sugnaatay halaau calaamaatin, saddex calaamadood: alkasratu walyaau walfatxa. Saddexdaasaa u sugnaatay oo waa kasri iyo yaa iyo fatxa. Fa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu calaamatan bay noqonaysaa lilkhafdi fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayay u noqonaysaa: fi lismi almufradi almunsarifi wa jamci taksiiri almunsarifi wa jamci almu'anasi asaalim. Ismigii mufradka ahaa ee munsarifka ahaa iyo jamcu taksiirkii munsarifka ahaa iyo jamcigii mu'anaska ahaa ee saalimka ahaa, saddexdaasay noqonaysa. Wa ama alyaau, ya-dii, fatakuunu calaamatan bay lilkhafdi u noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex meelood oo fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd, iyo watathniyati waaljamci, tathniyadii iyo jamcigii. Jamcigu waa kii mudakarka ahaa ee saalimka ahaa. Wa ama alfatxatu fatakuunu calaamatan bay lilkhafdi u noqotaa fi lismi aladii laa yansarifu, ismigii aan sarfiga aqbalaynin. Waljazm wallah.